Urur baan lahaa, waa kii soo baxay. Siyaasadda han baa loo soo galaa, soo maad garan? Qof siyaasad soo galo oon han lahayni ma jiro. Halkan ka sheegayaa in wax khilaafi aanu xisbigaa jirin. Wax alliyaalo adeer, waxa weeye shirki wuu socdaa, soo maad garan? Ha ka biyo dhicina, shirki wuu socdaa, process wax la yidhaha baa.
Halkan iga dambaysa oo ah xarunta guud ee xisbiga Kulmiye, waxaa maalintii labaad shir uga socda islamarkaasina kulan ku yeeshay mas-uuliyiinta sare ee xisbigaasi iyo sidoo kale golaha fulinta ee xisbiga mucaaridka ee Kulmiye. Kulamadani oo lagaga arrinsanaya qabanqaabada shirweynaha xisbigaasi ayaa markii maanta uu soo idlaaday waxa warbaahinta la hadlay safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey Imaaraadka Carabta, Ambasador Badmaax. Waxaanu ka hadlay islamarkaasina warbaahinta u sheegay in shirkani uu socdo islamarkaasina aan weli wax natiijaa laga soo saarin, maalmaha inagu soo aadana laga soo saari doono waxyaabihii lagaga wada hadlay.
Horta waxa weeye shirku si wanaagsan buu ilaa shalay u socday. Shirkuna 2 maalmood buu socdaa imika. Shalayna si wanaagsan buu ku dhammaaday, maantana si gobonnimole oo wanaagsan ayaa loo dooday. Xisbigana waa xisbi in badan soo jiray oo gudihiisana curfi siyaasigu siinayo in ay doodaan, xiwaar iyo debate ka galaan arrimaha. Sida dadku uu sheegayeen, khilaaf kama jiro xisbiga. Guddoomiyaha iyo shir guddoonkiiba ayaa guddoominayey. Guddidaydii fulintuna si wanaagsan oo qurux badan oo wanaag ka muuqda ayaa loo dooday. Waxaa laga doodayna waxa weeye dee in loo lagu durko in shirweynihii la qabto. Taasina iminka siday ku socoto wanaag badan baa ka soo socdaa. Waxa yaree harharsan ee waa la lafagurayaa. Shirguddoonkuna iyo guddoomiyuhuna iyaguna dib bay noogu soo noqonayaan. Waxaan halkan ka sheegayaa in wax khilaafi aanu xisbigaa jirin. Xisbiganna shuruuciyuu leeyahay, xeer hoosaad buu leeyahay. Dad waxaa ku jira macquula oo muddo kara oo iyagu yaqaana siday uga gudbaan haddii xitaa khilaaf yimaado.
Waay ambassador, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay shirku intee in la
Wax alliyaalo adeer, waxa weeye shirki wuu socdaa, soo maad garan? Ha ka biyo dhicina, shirki wuu socdaa. Process wax la yidhaha baa jira ama is wadatashi lagaga hadlayo wixii u yaalla Kulmiye xisbi ahaan shirweynaha soo socda. Qodobada laga hadlayaana waxa weeye waa qodobo Kulmiye gudihiisa iyo guddida fulintiiyo shirguddoonka u gaar ah. Marka waxa weeye taasi dee inaanu miidiyaha la wadaagno maaha.
Intuu sii soconayaa shirku?
Shirku wuxuu soconayaa intii aanu u baahno, laakiin se natiijo wanaagsan ayaa ka soo baxaysa. Natiijadaasina waxa weeye waxay noqonaysaa uun in laga hadlo shirku inuu noqon doono mid gebagabada noqoto mid natiijo dhala, midho dhal oo laysku raacsan yahay. Khilaafku ma miyuu muddaysan yahay? Wax khilaaf la yidhaha ma jiro. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye shirka in uu noqdo khadawaat ama wax la yidhaahdo steps by step. Waxa weeye maalinba tallaabaa loo qaadayaa si looga gaadho, looga midho dhaliyo wixii natiijadii saxda ahayd ee aanu u baahnayn xisbi ahaan ee aanu heshiiska ku ahayn. Marka waxa weeye hawshaasi way socotaa. Idinkuna runtii aad baanu idinka mahadnaqaynaa miidiya. Anagu miidiya mar kasta waanu taageersannahay. Waddan dimuqraadiyaynu joognaa oo free speechku ka jira, xuquuq aad leedihiin baa idinkuna gudanaysaan iyo waajibaad. Adeer, jawaabtu waxa weeye horta siyaasadda qofku markuu soo galo, xisbi baan, urur baan lahaa, waa kii soo baxay. Siyaasadda han baa loo soo galaa, soo maad garan? Qof siyaasad soo galo oon han lahayni ma jiro, soo maad garan? Su-aashaadu laakiin se imika waktigeedii ma taagnaa.
Marka
Of course, han waan leeyahay, laakiinse waktigeeda iyo marka ay munaasib tahay ya tu madaxtinimo iyo tu kastaba ma jirto, waktigeeda ha ahaato. Waxa nooga muhiimsan imika inaanu wax shaacino in xisbiga uu gaadho natiijooyin ay heshiis ku yihiin iyo in ay iyagoo isu dhan meel ay u aroorto oo guul laga gaaro in lagu heshiiyo waxyaabaha miiska u yaalla.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.